Faqiirka ha guursanina doodii ka dhalatay ilaa doon la yaabana. Waxaan arkayaa rag tiro badan oo fakriga u doodaya. Subxaan Allah. War Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay inaad qawaam tahay, sababaha aad ku noqotay waxaa ka mid ah wa bimaa anfaquu min amwaalihim, waxa maalkooda ay ka bixiyeen, yani xaaskaadaad biilanaysaa buu Alle ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda isma diidayaan in qofkan la kaalmeeyo oo loo guuriyo tusaale ahaan hadduu waxba haysan, yani yaa samaynaya, laakiin waa ulul amrigii qofkan, waalidkiisa iyo wixii lamidka ah ama muslimiinta tusaale ahaan. Laakiin ma ku qanacsan tahay gabadhaasi hadalka ay sheegtay, xataa hadduu yahay maalan sida loo dhigay khaladka ah? Maxaad ugu fasiraysaa khalad? Ma xumaan un ayaa qalbigaada ka buuxa? Wax walba ma khaladaan u fasiraynaa? Ilaahay amarkiisa qalbigii waxaa dabcan nagaga dhacay inuu miriray, yani wax walba xumaanaan u aragnaa. War u fasir oo u fahan, kacoo ragow shaqaysta, war gabdhow niman fiican guursada oo shaqaysanaya, waa sharaf. Inaad shaqaysato waa sharaf. Faqri ha u doodin oo Ilaahay ka magan gal.